Degmada Xamar Guxuudh ee gobolka Cayn waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacad, oo ka mid ahaayeen shan wasiir. Soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ah oo deegaanka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xaaji Xasan, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Xamar Guxuudh oo si weyn u soo dhoweeyey wafdiga wasiirku hogaaminayo. Waxaana wafdigan ay uga warbixiyeen baahiyaha ka jira deegaanka Xamar Guxuudh, gaar ahaan waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka.
Waxaanu idinku nimi wasiirada, wasiiru dowlayaasha, guddoomiyeyaasha iyo dhammaan isimada, waxgaradka, ciidamada idinka yimi magaalada Buuhoodle, sida sharafta leh aad u soo dhoweyseen in aad sii kordhisaan. Waxyaabaha laydinku yimi ee kale waxaa ka mid a in la eego waxyaabaha idinka maqan, waxyaabaha idinka maqan laydinla fiirfiiriyo, aad soo gudbisataan, soo qodobaysataan iyadoo kooban si dhammaystiran ah. Marka
Xamaragu xidh shayga ugu horeeya aanu rabno horta waa degmo. Kow waa baahida iyada koowaad. Shayga labaadna waa biyo. Shayga labaadna waa secondary school saddexaad. Shayga afraadna waa dhakhtar. Ka badan baanu helaynaa adigoo nooda. Waxaan marayaa mar haddii qoladii ay joogto isboortiga cayaaraha, ururku dhallinyaradu ceelku ka dhisanya iyo isboortiguba, mas-uulka ka socda wasaaradda shaqada iyo isboortiga inuu soo saaro jiilka reer Xamaraguxudh.
Caafimaadka dhakhtar baanu u baahanna, booskiina annagaa iibsanno, waa noo seesan yahay. Dhakhtar baanu u baahanna, booskiina waanu iibsanno, waa noo seesan yahay, waa diyaar. Haddeer wayn tusaynaa hadeer loo baahdo. Secondary baanu u baahanna. Haddeer muddo dhowr iyo toban sannadood ardaydii ka baxaysa dugsiyada dhexe markay eed ka baxaan, dee ardaygii secondary male meesha. Noloshii baan magaalooyinku waaweyn dadkii u qabanayn, kala badh iyo in ka badan bay u saaqidayaan. Haddii la helayo degmo waa daruuro iyana. Soo jireen baanu nahay oo Buuhoodlin baa naga daweynayo wuudhi horfadhi baan u malaynaya deegaanka.
Baahideeda kow, dugsigan waxbarashada ee hoose ee dhexe aad hadda ka hadlayseen, waxaan filayaa haddii ayan wiiga ayan ka yarayn muddo kooban baa laydiin dhisaya, waa laydiin dayactiraya iskuulka. Wuu idinkuna qoran yahay, wuu idinku qoran yahay meesha. Haddii Ilahay ka dhigo way kooban tahay, u malayn maayo inay bil qaadanaysa xataa. Hadda waa la bilaabay wixii Cayn waa la bilaabay, idinkana way idinku jirtaa. Marka dugsiga waa laydiin dayactiraya, dugsiga hoose dhexe ee jira hadda wey taan ka hadlaynaa wey. Dugsiga sare weli baahidoodii annaga markii hore nalooguma darin inaad dugsi u baahan tihiin dugsi sare. Marka waxaan samayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo qaybta soo socota ee aanu leenahay sanadaha soo socda qaybtaa laydinku daraya haddii Ilahay ka dhigo.
Soo dhaweyseen waa waxaan ka mudannahay, waxaan filaynay, waa waxaan u soo marnay, aan u soo leexinay wasiirka inuu ku hakado magaalada Nayto Xamar Waxir. Anigu hadalkayga ma badinayo, laakiin laba erey basaan dhahaya. Shantii baahood iyo wax kasta waxaan kaga jawaabaya wasiirka, annaguna u daba taagannahay, waan la xisaabtamaynaa. Annagu waxaan dadka in matala dowladda. Marka wasiirka ayaa arrimahaas dhan ka hadlaya. Waxaan rabaa in sheego aniga labada arrin ka waxaa saa ula socotaan. Xalay waxaan ka sameynay guddiga deegaanka Buuhoodle. Guddigaas waxyaalo badan bay wax ka bedeli doonaa. Waa albaabka laga galo mashaariicda. Anigu waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda mashaariicda ay soo wada marto. Waxaan rajaynaynaa dhammaan in mashaariicda wada gaarto gobolka oo dhan, gobolka Cayn. Marka waxaan inkugu bishaareynaa inay wax badan iska bedeli doonaan xagga mashaariicda. Baahiyooyinka la sheegayo waa dhab, waa ognahay, waa la soconnaa, habeen maalin baan ku fakarnaa. Waxaa ogaataan haddaan ka maqannahay jirka aan ka maqan, maskaxdeena iyo dareenka waa inla jooga.
Ma talmaan inta ka beentiin baa moodayay biilaantaa dhibkaas keentay talalaanta inaad talantaan. Aad baa mahadsantihiin. Waqtiga cariiri ah inaan isbarano, dadka iga barataan baan u istaagay. Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeyntaan ahay. Iskuulku wixii baahida waxbaan ka qaban doonaa. Shan wasiir, toddoba wasiir, kulley been soo raaci mayno, wuxuun baan qaban doonaa.
Tirahda waa naloo yimaada, waxbaa nala weydiiya, waa nala ka tagaayo. Hadda ku talagal hore way samaysaan u malaynaya, laakiin meelo kalea la geeyo iyaduna la mid ah tan hadda aynu joogno la mida ayaa la geeyey. Arrinta biyaha marka haddii ilahaydma, maadaama aan dareennay Culayska idinkaa idinku hayso iyo codka dheer oo aad ku tidhaahdeen, waxaan rabnaa laba shaqaba in la qabto haddii lahayd shaqo. Labada shaqaba waana isku xiran tahay dhinac ahaan, waana halkaana waa ka sheegaynaa. Tillaabada koowaad waxaa weeye horta in la sameeyo sahan. Haddaan horey loo samayn sahan, in la sameeyo meeshaan inay biyo ku jiraan oo biyo laga helay haddii lahayd. Haddii la sameeyey oo horey loo sameeyey oo xogtii iyo riboodkii la hayay, waa guul wey. Waxaan kaloo rabnaa haddii lahaydmo, annagu sida mararka qaarkood dhici jira, inta dhagaxan soo qaadnay idin agdhigi mayno, dhihi mayno waxbaan idiin calaamadinay, annagoo waxba hayn. Haddii nafta Ilaahay inoo daayo, muddo aan fogayn ceel waa idiin qodaynaa insha Allah. Waxaan rabaa marka muddo aan fogayn waxa markaan leeyahay dayr hadda waxaan joognaa soo sanadku dayr ma haddaan joogo dayrta dayrteeda kale intaan la gaarin ceelkaas waa ka cabaysaan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in xag rabbina laga soo amro. Haddaan xag rabbi laga soo amrin, dee waxaanu sheegayna ma shaqaynayaan. Marka xag rabbi in laga soo amrana Ilaahay baan ka rajaynaynaa insha Allah oo ka baryaynaa. Waxyaalaha kaloo aan rabno oo dowladda Puntland ay rabto inay wax ka qabato waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka. Hadda waxaan ku dhex jiraa howlahaas. Ciidamadii waxaan rabnaa in la dhiso. Waxaan ognaa maanta ciidamo badan inay jiraan oo fadhiyo kala leh oo meelo kala fadhiya. Ciidanka waxaan rabnaa inaan nadaamino haddii lahaydmo, oo la nadaamiyo oo uu noqdo ciidan nidaam leh oo qaabkii ciidan u dhisnaan leh oo xerya leh oo nidaamsan oo meel loogu soo hagaaga leh haddii lahaydmo. Arrintaa marka waxaa laydinka rabaa inaad u diyaar garowdaan, haddaad cuqaasha tihiin iyo haddaad taliyayaasha tihiin iyo ciidanka laftigiisuba, in loo diyaar garoobo. Waa ciidanka waa la dhisayaa, waa la nadaaminayaa, waxaa loo samaynayaa, farihii baa laga qaadaya qofka xuquuqdiisa suu hadhow marka loo soo diro mushaarkiisa uu telefoonkiisa ugu dhacdo. Heerkaasaan la rabnaa inaan gaarsiino haddii lahaydno. Marka taa laftigeedana inaad ku talagashaan, waana qorshe hadda lagu dhex jiro oo aanu rabnay inaan dardargelinno oo aanu ogaano ciidamadaynu haysanno tiradooda iyo tayadooda, tayadiina aan hagaajinno, tiraduna ay noqoto tiro ina ku filan oo aynu insha Allah dalkeennana ku difaacan karno, innaguna ku ilaashan karno amnigeenna. Marka taa laftigeedana inaad qorshaha lagu darsado weeye. Arrinta laga hadlay oo dhallinyaradu ka hadleen oo yidhaahdeen god qashin baan qodnay oo waa naga buuxsaday, waa shaqadii dowladda hoose soomaa shaqadaas. Hadda Ilaahay mahadiis, waxaa golihii deegaanka xalay baan soo dhisnay ee degmada Buuhoodle, guddoomiyihii waa inala joogaa. Haddii lahaydma wasaaradduna gacan bay ku siinaysaa arrintaas, wasaaradda arrimaha guduhu gacan bay ku siinaysaa. Waxaa la rabaa haddii dadka deegaanka horey isugu dayeen dadaalkaas oo ay meel keeneen, in haddii ilahaydma kan ku xiga annagaa samaynayna insha Allah, degmada iyo annaguba isla qabanaynaa, waana la samaynayaa kaas haddii ilahaydma, waana la fulinaynaa muddo aan fogeyn. Arrinta la xidhiidha dhallinyarada iyo baahiyahooda ay sheegeen oo ay ka hadleen, hadday tahay dhinaca isboortiga iyo hadday tahay dhinaca kale, isboortiga keliya ma, waxyaalo badan waxaa jira dhallinyaradu u baahan tahay oo jihaynta dhinaca la xidhiidha. Marka wasiirkii dhallinyarada iyo shaqadii shaqaalaha iyo dhallinyarada isboortiskuna waa inala joogaa, hadalkana waa maqlayay. Ayadana haddii lahaydmo, sida Buuhoodle iyo deegaanada kala duwanba oo Puntlandba ay dowladda Puntland u danaynayso inay dhiirigelisa dhallinyarada, inay u samayso garoommo ay ku cayaaraan oo loo tayeeyo, ayaan haddii lahaydmo u.